Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada mar kale. Dhibane Xafso, Dhibane Xafso. Okay, aada iyo aad baad horta walaalayaal u mahadsantihiin, aada iyo aadna waan idinku mahad celinayaa. Please, waxaan idinku codsanayaa clipka inaad ii share garaysaan oo clipada ay ii share garaysaan. Dhibaato fara badan ka bacdi, isbitaal ka bacdi, xaalad caafimaad oo aada u adag inaan galay, oo hameen intaan anoo telefoon ka hadlay iigu dambeysay aan dhulka ku dhacay, oo intaan coma noqday isbitaalka la igeeyey. Habeenkaasna haddii Samiira joogi lahayn, dee waxay ahaan lahayd gurigan ku dhex dhiman lahaa, because of qof kale xisaa maxay ahayto ila jooga ma jirinin, qof kasta iga warqabin ma qof kale iga warqabin ma jirin, qof kale oo markaas ayada i caawinayan ma jirin. Waxaa igu dambeysay anoo telefoon ku hadlaya iyo anoo isbitaalka jiifa. Samiira joogtay. Samiir, haye.
Waxaan leeyahay xasbuna Allah wanicma wakiil. Madaxiina Ilaahay ku shub dadka saas yeeshaan. Weligii adigoo saas ma arkin.
Samiira waxay tiri xasbuna Allah wa nicma alwakiil, madaxiina Allah ka shubo. Stress fara badan bay igu dhacay, aad baan u murgay because of saan saakaba idin sheegay, YouTube-ka 26-kii January baa waxaa la yiri wax clip ma gelin kartid. Waxaa la yiri YouTube-ka waa la xirayaa. Warqada iisoo dhacdhacay, warqadii baan ka jawaabay 26-kii bisha, 27-kadana warqada iisoo dhacay, sidii uga jawaabayay ilaa labadii bisha albaabka la isugu dhuftay. Dadaal fara badan ka bacdi, waqti fara badan ka bacdi, lawyer ka bacdi, hawlo fara badan ka bacdi, YouTube-ka waan soo celiyey. Waxaan idinka codsanaya, ilma adeerayaal, horta cadow waan yeeshay. Please, Soomaaliyaan la hadlaya, Soomaali Maxamedey, cadow fara badan baan yeeshay, hadday yihiin kuwan aan la joogo iyo hadday yihiin kuwa aniga aan ka dhashay ee dadka aniga dadka igu sokeeyay ay yihiin, intaba cadow baan yeeshay. Qofka bini-aadankana cadow wuu yeelan karaa, qof jira unbaa cadow yeesha. Meeshana waxaa la isku haystaa waxaa waaye nolosha. Waxaa la isu quuri laaya waxay tahay nolosha. YouTube hadda waa ogtihiin oo dee dad saasoo daawadaa ma jiraan, laakiin waxaan idinka codsanayaa, please, clipkan hadduu idin soo gaaro ii share garay, ii like garay, meel kasta iigu share garay. Qof kasta, shanta qof oo WhatsAppka ugu jirto iyo shanta qof oo maxay ahayto Facebook Messenger ugu jirto iyo cid kasta ha igu share gareeyo. Waa idinka codsanaya, codsi bay iga tahay iyo walaaltinimo iyo idinkoo igu tixgelinaysaan. Aniga waxaa laigu haystaa waxay tahay see u hadli kartaa, see maxay ahayto u dhihi kartaa, maxay ahayto noloshaada uga hadli kartaa, see waxaas u samayn kartaa, see ilmahaaga uga hadli kartaa, see u hadli kartaa. Maalinka aniga YouTube-ka layga xiray, been idinma sheegayo, weli 45,000 iyo dhowr boqol soo maraya, 45,500 iyo jajab soo maraya layga xiray. Mugdi bay nolosheeda noqotay xoogaa, waan aad baan u stressay because of 2 sano baan 40-ka kun ee dadka aan haystay oon ag fadhiyey oo ay ii ducaynayeen, oo marka waxay ugu dhacaan ay dhibaato iyo dhib iyo dheefba ila qaybsanayeen, dhibaato ila qaybsanayeen, welwel ila qaybsanayeen, kurba ila qaybsanayeen. Markii YouTube-ka laga xirana waxaan aaminay in la iga guuleystay oo aan guul daraystay, oo maxay ahayd dhibaatadaas aniga igu dhacday, dhibaatadaas isoo wajahday, la iga guuleystay, YouTube-ka la iga xiray, meel dambe idinka idinkala soo hadlay aysan jirinin. Haddii xataa YouTube cusub aan furto, dadkii hore sida aan ku helay ay adag tahay, oo dadkii hore asxaabta awalba inta Soomaaliya ay gaarsiisay, laakiin dadkayga hore sida aan ku heli lahaa iyo dad qalbiyada wanaagsanaa, dadkii ii ducaynayay, wixii waan ka murgay, aad baan u murgay. Still isbitaalaan galay, still ilaa hadda aan kula hadlayo qof xanuunsanaya ayaan ahay, aad baan xanuunsanayaa, sokorteedu way kacsan tahay. Waa is adkeynayaa, waa iska yar socdaa, laakiin waan xanuunsanahay. Maantana isbitaalka soo baxay, alxamdulilah. Maanta aan soo baxayna iyo channelkayga oo lasoo furayaa kulmeen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, mar kastaba waa idinka mahad celinayaa. Walaalayaal, cadow bay helay, dad cadow ay helay, dad aan nolosha ii qorin baa helay. Anigu hooyo maskiinaan iska ahay, hooyo ubadkeeda korsataan ahay, hooyo keligeedaan ahay, hooyo aan nin caawinayn baa ahay, hooyo waxaan aan walaal caawinayn, hooyo cid caawinaysa aysan jirinin, ayada le is caawinayso. Cid kale oo aniga maanta i caawinayo oo bila-aadana oo i caawinayo ma jirto oo aan Samiira ka ahayn oo inta ila joogo, because of hadda haddii aan xanuusto, Samiiro qofka isbitaalka igeynayso, ambulance ii waceyso, haddii oo maxay ilmaha u socdo, qofka ilmaha ila tegaaye, haddii ilmaha maanta wax rabaan aan wax ilmihii ay rabaan ay jirto, qofka ilmihii waxay rabaan la doonayo oo u doonayo, haddii ilmaha dhalashadooda tahay, qofka alaabta kugu qaadaya, meesha kuu geyna, ilmihii kula soo booqanayo.
Wax walba adigu Samiiro unba dhinacaas iga caawiso. Khayr Allaha siiyo fara badan, awlaadeedan Allah u xifdiyo. Intaasna waaye waxaa nolosha oo la ii diidan yahay. Saasoo ay tahay, hooyo keligeed ah, hooyo xanuunsan, hooyo maxay tahay caruurtii ka maqan tahay, hooyo dhibaataysan baana way i dareemayaan inta qalbiga leh. Intaan qalbiga lahayna yeelkiin ayaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, hadda YouTube waa la iisoo daayay, muddana waa la ii qabtay. Waxaan idinka codsanayaa, please and please, waxaan idinka codsanayaa, qof dhibaataysan aan ahay. Awalba qofka dhibaataysan idinka u kici jirteen Soomaaliyey. Shalay idinka 40,000 gaarsiiseen, maantana inaa ii kacdaan oo 45,000 ay gaarsiiseen ka badan ay gaarsiisaan, aada ii kacdaan, aada dhibaatada walaalayaal ila qaybsataan. Aniga waad ogtihiin, qofku markuu hooyo hooyo markay tahay, haddana hooyo Soomaaliyeed tahay, hooyo dhibana ay tahay, qabiil malaha. Cidna qabiil wax kuguma qabanayso, cidina maxay ahayd in adeer wax kuguma qabanayso, cidina wax kuguma qabanayso. Dadka bini'aadanka waxay isjecel yihiin inta ay nolosha haystaan, inta iyaga faraxsan yihiin. Anigu dadka nolosha haysta kuma jiro. Ma ogi sababtaan ugu jirinin, ma ogi sababta iiga fiican yihiin. Uma malayna aniga iiga fiican yihiin. Sababta aan ugu jirna waxay tahay, idinka dhammaantiin oo dhan waxaad moodaysaan haddaa ilmihiina haysataan, haddii oo nimankiina aa haysataan, haddii aa guryihiina joogtaan, qofka aan ilmaha haysan, qofka aan garabka haysan, qofka ilmihiisa laga qaatay, qofka dulmanaha, waxaad moodaysaan inaad ka saraysaan. Dhammaantiina wad i wada yeestaan baan u malaynaya. Waxaad igu yeesaysaan waxaa waaye caruurihiina baa idinka idin jooga, guryo buuxaad joogtaan, awlaadiina baad haysataan. Haddaydan iyasayn, markasta waxaan dhahaa walaalayaal hala iisoo duceeya, ii share garay, ima share garaysaan. Qof kasta caawa waxaan ka codsanaya inuu faamilkiisa iigu share garay, inta faamilkiisa ugu jirto, inta maxay ahayd qaraabadiisa iyo ehelkiisa ugu jiro, inta asxaabtiisa ugu jirto, ii share garay. Haddii aan yasma jirin oo dee maadaama idinku guryo buuxda aad joogtaan, ana guri ebera aan joogo, aydan taas igu nacaynin. Taasna waan arki doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Kolay bini-aadanka Ilaahay baa wada abuurtay, qofna qof kama jecla, Ilaahay nama kala jecla. Aniga Ilaahay iima waayin guriga buuxo maanta aad joogtidna aniga joogo, ina ani ubadkayga haysto Ilaahay iima waayin, laakiin imtixaan waaye. Inaad waxa adiga awlaada aa maanta haysatid oo dhabta ku haysatid oo kugu soo ordaya ood la ciyaaraysid ood usoo shopping garaysid oo wax usoo gadaysid ma haystay. Aniga Ilaahay bay xaggiisana ka noqotay. Haddana saas ay tahay, dhibaato kalean qabaa oo ah in 12-kii maanta hadda caruurteedii waa la caynaayay, dad ay igu caynaayeen, caruurtii baa kaa maqan, saanaa tahay, kanaa tahay, keeraa tahay. Wallahi codkaygu isbedelay, indhahaygana murug fara badan uga jeedaan. Marka haddii indhahayga aragtaan dee waaba iska murugsanahaybo. Markaan murugsana indhahayga saana iska noqdaan. Marka please waxaan idinka codsanayaa inaa ii share garaysaan oo ii la garaysaan oo dhib iyo dheef ila qaybsataan. Samiira, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay soo ducada soo badiya, subscribe dhaha, qofta usoo duceeya, share gareeya, maaragtay channelka kalena taageera. Kan haddii laga xiro dhinaca kale ka soo gala oo saas uu ogaada. Day xaasidiintana maaragtay sabab u noqday oo ku daba taagan yahay, Ilaahay kaa rabo cadow, Ilaahay kugu jibiyo. Xasbuna Allah wanicma alwakiil aan mar walba leeyahay.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Insha Allah ilmaada reyaal saas isku ognay. Aad baa idin wada salaam. Waxaan leeyahay peace and love.